Gabar aa saaxiibna WhatsAppka iga soo wacday, ay dhahda: "Xayaada, Farxiyaa geeriyootay." Farxiyadee waayaa dhe? Farxiyada Dayaxdal Nuusha xaaskiisa. Waa idab darantaa, ummado dhimashaa ku saarana, nabadgelyaa dhaa. Muuqaal oo good geesay leeyahaa arka, marka saasaa ku qancee. Geerida wallaahi waa xaq, qof walbana way sugaysaa. Dukaanka anoo aadi rabo, dukaanka inaa aadaa rabay, marka vlog muuqaalaa iska duwanaaye. Vlog muuqaalka markaa duubo kadib aa gabar aa saaxiibna WhatsAppka iga soo wacday, ay dhahda: "Xayaada, Farxiyaa geeriyootay." Ilaah noo kala dheeree Xayaade abaa. Haa, wallaahi way geeriyootay, laakiin sida hooyadee camal waaye. Hooyadee maanta geeriyoonaysa jiri ma laheen, xanuun ma laheen. Waa hooyadee maanta geeriyoonaysa, jiri ma laheen, xanuun ma laheen. Habeenka waa isla casheenay. Soo markaas waa lii qawlaamiyaa degnaa TikTok. Markaas aniga TikTok masdhigi jirno qof, marka TikTok ma uu kasi jirinba. Geerida degdega ah wallaahi xanuunay wadataa. Hooyadee markay geeriyoonaysay, habeenkii ayada geeriyoonaysay, aniga hooyadee gurigeeda iyo gurigeedna waxyaraa isku jiray. Habeenkaas ani waa hooyday. Soo marka habeenkii markaa ka tagay, walaashay iga weyne ayadii waxaa isla degnaayeen Kuwiimoos, yaa isla degnaayeen Kuwiimoos, isku hooyaa nahay, waa ogtihiin, mar walbaa idin sheegaa. Marka habeenkii ani Kuwiimoos waa isla hooyin, ani ila seexa jirta Kuwiimoos. Marka walaashay iga weyna isoo wacde, kuwii qeyrtaa liisoo diray, ileen kuwii qeyrta habreeraa waa taqaaniin sax aa liisoo diray: "Kaala, hooya aa xanuunsan, aa kugu cuso." Markaa imaadan ayadoo meeda ugu imaada hooyadee. Geerida marka oo degdega ah oo lama filaanka walaa xanuunay leedahay. Farxiya hadda sidaas oo kale waa saaka muuqaalkee daawanaye. Isla markii markaa vlogga duuban waxaa lii dhahay Farxiyaa dhimatay. Ilaahay rabbi raxmaano meesha qabrigeeda waasac ugu dhig. Idinkan iska wada cafiya, ma fahantee? Qof naftirkeeda qof xun ma aheen gabadhaas, qof fiicanay ahayd. Farxiyada waaba Farxiya Dayaxdanuusha xaaskiisa. Walaa waa geeri xanuun badan. Geeri marmarka qaar, geerida markaa qof adiga ka seysad walaa kuma fiicnaa. Markaa hadda maqal Farxiyaa geeriyo, TikTokna iska daleedaa niyeysta, walaahi bilaa. Dayaxdanuushad qalbigiisa see waaye hadda madax xataa walaa si kaloo iyo waa ka naxay dee. Qof shal muuqaalkeeda daawanaysay fareensa eene ka naxaysaa. Walaahi geerida waa xanuun. Geerida qofka marka adiga xanuunsado ama aa adiga gidgidisid ama aa ag fadhiis, laakiin geeri oo degdeg eh walaa xanuunay leedahay. Ilaaha noo kala dheereeyo. Marka wax kale aa dheheena ma lahan. Qof walbana meeshiis Ilaaha u rooneeyo, qabrigeed Ilaahay waasaca uu uga dhigo, ma fahante? Wallaahi geerida degdega ah xanuunay leedahay. Sidaad hooyadee ku dhimato waay. Hooyadee markay dhimanaysa xanuun ma laheen, jiri ma laheen, wax xanuun la dhaho ma qabin. Habeenku waa isla casheen, waa ka hooyday. Kuwii qeyrtaa lii soo diray: "Kaal, hooya xanuustaa," lii dhahay. Kuwii qeyrta markaa soo raaca guriga imaan, hooyadee meeda eed, ma fahante? Wallaahi bilaahi adduun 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 laba beri lee waa. Walaa adduunka laba beri lee waa, adduun laba beri lee waa, ma fahante? Bilaabay dhahday Xayaada qof kartila hore u soco. Hadalkeeda dadka hadalada dhiirigelin dadka siiyay ahaayeen ay ahayd Farxiyo. Allah u naxariisto, aamiin. Dhammaantiina ducadiina waa intaas. Qof dad badan ay igu daawanaysiin, beliis u wada duceeya. Waxaa 6400 ay igu daawanaysiin, dad yar ma tihiin. Kulligiin kalmee meelaa joogtiin, qofkii qurbaa joogo, qofkii dalka joogo, qofkii baadiye joogo, qofkii meel gobol joogo. Wallaahi wax laga naxo waa qof.
Abaa ii waran, see tahay?
Fiican Marin, wallaahi Marin saaka markaa ii sheegaysa waa rumayso waay, miyaamine ilaa goodgeesa ee markaa muuqaalkiisa arkaa ku qancay, waa rumayso waay inay Farxiyo dhimatay.
Haa, aniga marka hore waa rumaysan waaye, markii dambe waxaa soo dhigeen Loosiino, Happy, Ayuub Kaarlo, Shaadiyo Sharaf, dadkas markaa arkaa rumaysta.
Wallaahi geeri aa ka naxe eed saakaa muuqaalkee daawanaya, miya aaminaysaa ma Maryane?
Ilaahay u naxariisto, waan ka wada naxnay walaa, saa u gariiray.
Muuqaalee dheheysa Dayaxdan Nus abrafuun ii keenay beebigay. Ma fiirta muuqaalkaas aa saaka daawanaaye? Saaka muuqaalka shalaya soo dhigtay sax.
Saakaa daawanaya muuqaalkaas marka.
Waayo waxaa la dhahaa sokortaa ku kacda, sokor xunay qabta gabadha, moogtahe.
Farxiyaa?
Aa, sokor inay qabto ma ogeen miya?
Maya wallaahi.
Sokor waxay qabtay zaa'id, marna cirka tagay 600 dhaafayso, marna dhulka tagayso.
Sax.
Ilaahay ha u naxariisto, sokortaa ku kacdaa la isbitaalka markii la geeyana way dhimatay.
Soko inte isbitaalkee la geey abaa?
Dalmar.
Ani ma maqlin wallahi inay sokor qabta, haddaa kaa maqlooyaa.
Aa, mulkimaanka gabadha la dhaho aa saakay leef ku jirta ka sheekeynaysa.
Sax.
Walaashay ayaa u tagtee dhahday saaka aliseydi xalay oo qoob oo dayax soo dhigay muuqaal sawirkeedu dhaha ilaa caafimaadkeeda
Sax. Waa arkay, war inaa rumaysan waaye, dayaxdanush beejis xataa waa galay ama soo dhigay camal markaas oo soo dhigay allaha caafiye igu soo diciyay soo dhaha hoos soo qoraa arkay.
Aa, gabadhaasaa marka waxay dhahday walaashay aa u diray aa dhahay waxaan dadka sheegayaan ma xaqiiqsanayo, orod isbitaalka ugu tag. Hadday isbitaalka tagtay waa rumbo.
Sax.
Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada socdaa.
Barbaleema qabsadeed sokorta maxaa ku kiciy masaayadaa iska kacday?
Ma aqaan sokorta malakumoodka baa wixii soo saar ciji hoosteeda hadday ku xanuunto waa u dhimanaya.
Sabab waaye wallaahi been maalin wallahi inay sokor qabta daadaa ii sheegoos ma maqlin.
Ah, ma qamar ayadoo ka hadlaya ma arkin miya? Korkaasaa laiskala socdaa ma ahane.
Maya wallaahi ani
Dadka misxaal oga moogtay korkaasaa laiskala socdaa ahaa laiska dhaha ma ahane. Dhowr mar arkaan ayadoo ka hadlayso.
Been maaha Sax.
Ilaahay ha u naxariisto walaasaa u naxsaaka ani dhan waa
War ani markaa WhatsApp igu soo video ii soo dhigtay waa dhimatay dhahde, maxaa ka qaldanaa dhef Maryan mama ma maqline ilaa been ka dhigaa dhahay.
Waa dareensanaa habeen.
Kadib haddaa arkay marka muuqaal oo Ayub Kaar iyo Good Gees ay soo dhigeen ilaa sokor ay qabtay miyaa gabadho?
Sokoray qabtay, ilaahay ha u naxariisto.
Adaa hadda kaa maqlooyaa wallahi inay sokor qabtay ma ogi, ani ma ogeen.
Asxaabtu way ogyihiin aan umaleynaa. Ayadoo ka hadlayha ani maqla dhowr mar.
Sax.
Ilaahay ha u naxariisto adduunka.
Ilaah u naxariisto, walaa qof wanaagsanay ahayd Marine wallaahi bilaahi.
Sanadkan iyo sanadkii horeba dadka caanka ah waa socdaan. Ilaahay qaatimadaha noo suubiyo.
Ilaahan oo kale dhar ilaah qaato xumaha noogu dilin yaa rabbiyow. Wallaahi geerideed markaa maqal Farxiyo aad iyo aad aaga naxay. Isteelka xooshay ayadaba wallahi waa ka naxay. Iyo gabadha kale aaway?
Ani Isteelka Hodan.
Iyo Hodan haa.
Isteelka Hodan.
Aad iyo aad aaga naxay.
Abwaangeesi dadka ka naxa oo caanka ah aqaano. Dadka markaa social media inta ka baratid istaqaaniin iyo markaad aqoon lagu sheego way kala xanuun badan tahay.
Geerida qof Sax.
Been leey ku lahaa, war been ma ahan, qof dhan maa dhimashadiis been noqone, dadka dhanaa soo dhigee.
Been ma ahan qof Been ma aha wallaahi bilaahi, anaa beentas moodi jira, anaa dhahay been waaye.
Naxariisto. Ani saaka arka moogta alisaydi Alisaydi arka dadka commentiga oo muuqaalka sawirka oo soo dhigay u wada daata, way dhimata, way dhimata, commentiga ka qora waxaa dhahay commenti.
Laakiin hadda wallaahi waa qanace. Ana isbitaal Digfeer naaligeeya umaleynaya, ma ogtahay? Isbitaal Digfeer naaligeeya umaleynaya oo xanuun caadi ah ileen qof sokor ay qabtee.
Dayax ilaa hadda ma soo dhigin dayax muuqaal soo dhigo, ma xoog u helaa xaaskiisa haddee ka dhimatay markay xanuunsaneed soo dhig dadka caanka ahaa soo dhigay dadka caanka ah.
Dayax qalbigiisa waa
Ani cunugta yarta u naxsanahay keligeed ahayd, haddana hooyadaa way dhimatay looga dhaadhacsiinaa.
Waxa wallaahi ilaa hadda caloosheeda oo fadhiisada gabadhaas yar waa wallaahi. Dayax hadda hooyo aabaa saa naqanaayo.
Aa, Ilmaha xilligaas waalidka markuu ka dhinto ma aaminayaan moogtahe.